Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka meel walbay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahaygi weynay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo amni. Gaar ahaan shacabweynaha reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Intaas kadib, waxaan kala soo qayb galay munaasabadda ciidda ee barakaysan ee Ciidulfitriga awgeed shacabweynaha ee reer Beledweyne ee halkan maaragtay salaada ku dukanayay. Waxaan leeyahay Ilaahaygi weynaa ee ha idga aqbalo acmaasha wanaagsan. Intaas kadib, waxaan rabaa, magaaladan waxaa ka dhacay waxyaabo runtii aad iyo aad wax looga xumaado ah, taas oo ay sabab u tahay maamulka ee tirada badan oo annagu hataa aan qayb ka nahay. Xaqiiqiyan in been la sheega lama rabo. Annagu shacbiyad ayaan haysanaa mowgii, sharciyad ma haysanno. Shacbiyaddii haddii aan iskaga dheelnana, wax faa'iida ah oo aan kala kulmayna halkaasi ma jirto. Waxaan rabnaa wixii xalay ka dhacay afafka hore ee magaalada Beledweyne ee lagu dilay ninkii muwaadinka ahaa ee Soomaaliyeed ee walaalkeenna ahaa ee sida kaska ah loo dilay, weliba bareerka ah loo xabadaha loogu furay, waan ka xunnahay. Kuwa nala wadaago magaca ee dowladda Hiiraan State ee falkaas geystayna waxaan leenahay runtii in qof la dilaahay wax wanaagsan maaha. Annaga shacabka sharciyaddooda ayaan ku shaqaynaa. Cali Guudlaawaha ay Hirshabeelle ka cabsadaan waa annaga shacabkaanoo ah, booskaas shacabkaa noogu jiro. Shacabka ayaa mas-uuliyadda aan ku shaqaynayno na saartay, shacabka ayaanan muhiim tahay in loo adeego. Waxaanan dhici doonin koontaroollo fara badan oo ummadda aan wax lagu qabanayna inay halkaani ka jiraan ama guud ahaanba gobolka ay ka jiraan. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan rajaynaynaa inaan midayno talada ee kala qubqubnaanta Hiiraan State. Waxaan rajaynaynaa kuwa ummaddan ragaadiyey ee amni darrada ku riday ee habeenkii dadka u dirayo ee moobeellada soo baarta dhahaya, dhaqaalaha ku bixinayo in qalqal iyo amni darro magaaladan ay ka dhacday iyo xasuuliino darro, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, tillaabo cad ayaa laga qaadi doonaa. Waana ognahay, waana ku daba jirnaa. Baqaar dambe oo la dhici doonaahi ma jiro. Ciidamo amniyaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Mana jiro cid kaleetood oo qalqal gelin karta amniga. Aad u mahadsantay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.